Puntland sidii loo wada lahaa baanu u wada leenahay, ehla u nahay, talana u wada leenahay. Puntland waa backbonekii ama waa lafdhabartii dadkan deegaankan u dhashay, ama SSC Khaatumo ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Halka laga yaabo Somaliland markii la dhisayay hal garaadoo keliya inuu ka joogay. Waa lagu khasban yahay, nin ka gacan taagan karaana ma jiro in lagu casuumo intii ku dhimatay oo ay taladiis wax ku yeelato. Labaadna, dadku inuu bisayl gaadho oo aanay noqonin xaabo dabka lagu shubo.
Puntland waxaa la yidhaahdaa dad iyo dowladba waxay taageero lixaadle ka geysteen sidii deegaankan culayskan looga dulqaadi lahaa, gurmadna way bixiyeen heer naf iyo maalba leh. Taas marka laga yimaado, siyaasad ahaan waa arrin rahan inaad ku jirto. Sidee rabtaan inaad isku cunsiisaan haddaad u tala badsateen iyo haddaad ka wada hadasheen iyo haddaad ka wada hadlaysaanba arrintan siyaasadda ah ee noqon kartaa larhka ka dhali karta oo waayo Somaliland halka soo fadhida, waxaa iska jira siyaasado kaloo Xamar ka jira iyo arrintan midnimada dadka.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dagaalka ka socdo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo qoorta iskula jiro. Hubkii ugu tirada badnaa ee kasoo gudbay xadka labada dal ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo la sheegay inay hubka ka cuna qabateen doonto haddii Eritrea iyo isdagaalaan iyo Itoobiya. Halkaasi Itoobiya waxaa soo wajahday kasoo wajahday culeys weyn. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Awdal State xaggee ku dambeysay ciidamadii halkaasi lagu aruurinayay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa soo laabashada Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi kusoo laabtay magaalada Hargeysa iyo wixii uu kala soo kulmo halkaasi, iyo jaraa'idiyada ama wargeysyada Somaliland waxa ay qorayaan ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jira oo aad u halis badan ayaan soo gudbi doonaa. Puntland oo sheegtay inaysan suuragal ahayn in SSC Khaatumo maamul noqoto. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Shirka wadatashiga qaran oo weli socdo, bayaanada laga soo saari doono saacada soo socda ayadana soo gudbi doona. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadaasi. Horta Somaliland waxaa kusoo laabtay ninka odagaha Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la sheegay inuu kulan lasoo qaatay dowladda Qatar mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, islamarkaana ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Qatar. Kulamadii laisla soo qaatay intooda badan arrimaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayaa looga hadlay. Ma jirin mar laysku soo qaaday Somaliland inay madax banaani noqoto, laakiin waxay ka codsatay dowladda Qatar, maamulka Somaliland uu ka codsaday in loo aqoonsado maamul, dowladda Maraykankana loo weydiiyo. Laakiin arrintaasi dowladda Qatar ayaa ka hortimiday, waana la fashilay. Waxaa la yidhi arrintaasi suuragal ma ahin, maantana ma weydiin karno Maraykanka gobol Soomaaliya ka mid a aqoonso, dee berina qolo kale go'ayso dhees anagana hanala aqoonsado. Itoobiyada arkaysid 10 gobol ayaa rabta inay go'do, wadan wadan u noqoto. Wadamo kaloo Afrikaana jiro, kuwa Carabaa jiro, Taiwan iyo wadamo kaloo indho yarta raba inay ka go'aana jiro. Marka intaasoo wadan ayaa dhihi doonto hadiiba Somaliland la aqoonsado anagana halan la gooyo. Marka adduunku wado inuu isku furo ma rabo, arrintaasna arrin suurageli karta maana la yiri. Marka Cabdiraxmaan Ciro waaga ku baryey, xaaladda ku xumaatay. Markii dambena isagoo habeen madow iska galaba magaalada Hargeysa, oo asagoo qushuucsan odaygii farxad iyo waxba aysan ka muuqan ayuu ku laabtay magaalada Hargeysa. Marka waxay kusoo qoreen safarkii Cabdiraxmaan Ciro markuu baxay oo dalka Qatar u aaday guul weyn oo kasoo gaaray oo taariikhiya, oona kusoo laabtay dalka, saasay kusoo qoreen. Marka dalka lagu soo laabtee meesha maxaa yaalo? Wax yaalo oo maanta la faahfaahin kara ma jiro. Marka xisbiga Kulmiya dulba ku dhegan oo dhahayo ninkan safar kastoo aadaba fashil ayuu lasoo gulmaa, waqti ayuuna ka luminaya reer Somaliland, ninkan ha laska qabtay leeyihin. Marka Cabdiraxmaan Ciro halkaas kusoo laabtay. Awdal State xaaladda ka jirtana weli way taagan tahay, ciidamadii iyo hub aruursiga wuu jiraa ee jabhadaas Awdal State ku xareysanna. Dad fara badan oo iisoo qoran arkaya jabhadda annagaa joogna Awdal waana nabad. Waa run, Awdal State waa nabad, annagoo dagaala ka socda maana dhihin, laakiin dee ciidamada iyo hub aruursiga iyo jabhadda ka socda dhulkaasi buuraha iyo dhulka maxaa la yidhaha duurka ah hawdka ma garan kartaan, idinkuna ma ogidin. Dee annagaa siyaasadda ah ku jirna iyo saxaafadda idinkaga roone, waxaa waaye warkaa idin sheegayna dhegeysta. Haddii kaleetan waxaad tidhahdaan meesha waxba kama jiraan idinkoo dheysa iyo xabadda isku bilaaban. Marka jabhadda Awdal State halkaas way ka curatay. Waxaan idiin soo gudbinaa codad oo saraakiil Somaliland ay gudbinayeen oo ay dhahayeen jabhaddan mas-uuliyiintooda Laascaanood lagu soo tababaray. Marka haddii saraakiisha Somaliland saas ay leeyihiin, wax idin qarsoon ma jiro. Midda kale, maamulka Borama ayaa lagu dhegan yahay oo shacabka reer Borama waxay leeyihin war nimankan hadda maamulka laga dhigay niman anfacaya ma ahin, niman cadaalad samayn kara ma ahin, xilka ha laga bedelo, oo dood iyo qaylo ayaa taagan 24 saac. Marka ayadana ma jirta dhaha, waxaasoo dhan waa la soconaa. Marka meesha ku dambeysa waa la socon doonaa. Jabhaddan in la weyneeya la rabaa, qorshooyin badana laga leeyahay. Waa sidii tii Dacwaale laga abaabulo kaleeto oo waagii maxaa la yidhahdaa dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqaalaha lagu bixiyo ganacsatada iyo howlahaas ay wadeen oo kale ayaa laga abaabulayaa. Marka mana sahlana dee in jabhad la burburiyo oo dhibkii laga maratay Gacan Libaax ayaa la ogyahay. Waxay soo qoreen xalay warqadaas iga dambeyso ayay waxay soo qoreen nimanka la yidhaahdo Somaliland, waxay yidhahdeen hogaamiyihii Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro ayaa markuu kusoo fashilmay dalka Qatar Wuxuu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku bedelay hogaamiye Gacan Libaax. Hogaamiye Gacan Libaax wuxuu ahaa ninkaa ognahay oo forena ogeyne oo foren ma isku bedelay Cabdiraxmaan Ciro. Waa la yaab. Arrintaas waa arki doonaa meesha ay ku dambeysay iyo dacaayadda laga fidinayo odayga Ciro ahaa iyo xaaladaas oo dhan dowlad kasoo gudbi doonaa Somaliland hadduu Ilahay raado. Haddaan tagno dhanka Ethiopia, weli Ethiopia, Eritrea waxa waaye ciidamada la keenayo, hubka lasoo aruursanayo aad ay u tiro badan yihiin. Gudaha dalka Ethiopiana ciidamo dhowr kun ah ayaa gudaha u tilaabay oo Eritrean ah. Marka Ethiopia waaga ku baryay, xaalku waa ku adag yahay, ma sahlano meesha ay wax ku dambeeyaan waa arki doonaa. Laakiin Ethiopia go'doonka ay wajahaysa iyo halista ay wajahayso waa mid aad u weyn, oo ciidamo ay Canfarta ka weerareen Tigrega ayaa dhibaato u keenayo. Kadibna waxaa bilowday hub aruursi iyo diyaargarow. Marka ishaan ku hayn doonaa, inkastoo isgaarsiintu ay aad u liidato oo mar walba xogta si degdeg aan loo heli karin. Waxaa laga yaabaa xog saa ka dhacday ama shalay dhacday in lagu soo gudbiyo waqti dambe ay imaato, maadaama Ethiopia oo isgaarsiinta aad ugu liidato. Marka waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno Puntland, waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin maamul ay yeeshaan SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen annaga suuragal nagama ahin, mana awoodi karno, noomana maxaa la dhahay, marna mana ogolaan karno inay dhacdo in Somaliland iyo Puntland dhexdooda maamul ka sameysmo, wax noo cuntami kara maaha. Marka si kasta waxay yidhahdeen kaga hortegi karno waan kaga hortegaynaa. Haddii marka maamulkan uu hirgalo hadda 10-ka bisha loo fariisanayo, hadduu hirgalo halis weyna ku jirtaa Puntland. Waxay leedahay annaga dhinacaana Galmudug naga xigto naga saaran, dhinacaasna haddii ciidamada dowladda iyo SSC Khaatumo isku dhinac ay naga fuulaan, culeys weynaan soo koraya oo suuragal nooma ahin. Maakhir State ay ku biiraan SSC, dee go'doona gelayna gobolka Sanaa qaybtiisa badan iyo Baran iyo ay ku biiraan waxaa la yidhaha SSC Khaatumo, waa halisan ku jirna. Marka hadhow dowladdu waxay noo tirahdaan ku gowracnaan doonaa hadda. Marka taasna suuragal ma ahin, waana hadda kasii dagaalnaa. Marka Siciidani 3 sano dagaal kula jira dowladda, qorshooyin badanaa la samaystay oo maamulkan SSC Khaatumo ka mid ah. Maakhir State iyo hal sano ka hor ama 2 sano ka hor lasii sheegayay in Maakhir iyo SSC la isku dari doono oo maamul laga dhigi doono, oo qorshooyin badan soo socdana horaa loo sheegay. Siciidanina dowladda intaas lama uusan heshiinin oo go'aano kale lama uusan gaarin. Ee Somaliland oo dowladda isku dhacsan gooni goosada ayuu inta u heshiiye la heshiiye, wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland waa heshiinay, dowladda federaalka Soomaaliya dhabarjebinteeda aan u heshiinay. Marka taasna waxay ku noqonaysaa halis weyn ay asaga ku keenaysaa. Waxaa leeyahay qoladii gooni goosadku hadda heshiis la galay, taasna waa marka mid dhibaato u keenta. Marka xaalku ma sahlano. Puntland diidmadeeda meesha ku dambeyso ina maamulkan uu yidhaahdo ma shaqeynayo, xitaa garaadadii iyo waxay dhex gashay musharaxiintii oo ay leedahay iska ilaaliya waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo inaysan jirin aan rabnaa, arrintaana ayayna hirgelin. Marka doodaasna way taagan tahay. Siciidanina waxa waaye waa laga hoos dhashay oo Siciidani siyaasadda laga hoos baxay, oo waxaa loo baahan yahay markaad aragto in maamulkaada xiran yahay, dhaqaalihii ka xiran yihiin, isku socodkii dadkii iyo is-aaminaadii iyo baahidii ay ku badatay, inaad go'aan gaarto oo maamulka aad u dhimirsaa la rabaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya tiraa warramay oo aan fadhiisano, waxaan isku haynana aan ka kala gudubno, si shacabka dhinac walbaba ay culeyska looga qaado. Taasna wuu garan waaya. Marka siyaasadda waa lagu kala dheryahay. Siciidana halkaas ayuu wax marsiinaya. Buraha Calmiskaad ciidamada Puntland ayaa soo qabanaya weli niman cadaan oo halkaas ku dhuumaaleysanayo. Haddana waxay soo qabteen nin kale isla shalay oo ay gacanta ku dhigeen. Nimankan oo markaasi mar walba buuraha ku dhuumanaya aad ay u tiro badan yihiin, laakiin siyaabo kala duwan ay buuraha ugu dhuumanayaan. Lama garanayo cidda raashinka u geyso, lama garanayo cidda hubka u geyso. Halkaas buurahaasi ka buuxaan, si kastoo loo dabagalana weli waa ku jiraan. Marka waxaan leenahay Ilaah idin fududeeyo ciidanka Puntland dadaalka aad wadaan, in Ilaah idin garab garo. Dhan kale haddaan aadno shirkii wadatashiga qaran oo socdaa, intiisa badanna waa lasoo gabagabeeyey sida la sheegay, laakiin bayaanka lasoo saaray ayaa saacadahan goor dhow lasoo saari doonaa oo la dhihi doonaa intaas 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 ku heshiinay, go'aanadaas soo baxay ayaan isha ku hayn doonaa iyo waxa markaasi la go'aamiyey oo heshiis lagu noqdo. Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Xawaaley dhanka iyo Shabeellaha maxaa la yidhaha dhexe, ayadana way socdaan. Ciidamada dowladda lagu amray inay Aadan Yabaal qabtaan isla isbuucan ee gacanta ku dhigaan, maadaama Masaajid Cali Guduud isbuuc ka hor ay qabteen. Waxaa loo sheegay hadda inay sii gudbaan oo ay halkaasi ka tilaabaan Aadan Yabaalna si degdeg gacanta uga dhigaan. Marka iyadan ishaan ku hayn doonaa dagaalada halkaas ka socda. Shabeellaha Hoose sidoo kaleeto dhaqay ciidan aad u tiro badan ayaa ka socda oo ciidamada dowladda ayaa iyagana Sabiib iyo Caano la weerar ka qaaday, deegaano kalena isku fidiyeen. Marka dagaalka koonfurta Soomaaliya asiga dhaftiisa faragama qodno. Xaaladuna waxay noqonaysaa hub aroorsi iyo diyaar garow. Ciidamada dowladda la arkayay iyagoo diyaarado kicinaya kuwa cirka oo sawirro kasoo qaaday shabaabka meelaha ku shirayaan oo muuqaalo kasoo gudbiyey ayaa la arkaya. Marka taasna waxay u fududeyn doontaa meel walba ay joogaan inay ogaadaan si nimankan maxaa la yirahdaa loo weeraro. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa leeyahay ninka Mustafa Cagjar culeys ayaa saaran oo Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu xilka tuuro oo qof kale uu magacaabo. Wuxuu yidhahdaa qofka magacaabay walba tala aan ku yeesho, haddii waqtigeyga dhammaado in qofka la magacaabay tala aan ku yeesho ani dhankeyga ka yimaad. Markaas la yidhi maya, waxaa u madax banaan oo soo magacaabi doono maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed u madax banaan. Xisbiga dhexdiisa xataa su'aal lagama weydiinayo, Abiy go'aanka gaari doono cidda laga dhigi doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka ninka Cagjar naftigiisa tubooyin iyo howlo badana kusoo furmay, wuxuuna go'aan ku gaaray hadda sidii oo arrintaas uga hortegi lahaa, inkastoo aysan weli u suuragelin oo aan la siinin yes, oo waxaa leeyahay weli waaye in xilka lagaa tuuro. Marka waxaa laga yaabaa in lagu cadaadinayo si uu waxyaabo badan oo diidan yahay u ogolaado ayaa markaas laga rabaa. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, waan idiin soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.